Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta loogu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana ay u hiigsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Gudniinka dhibkii barkeen ma gartee, war hooy ka gudbo, ka gudbo, ka gudbo, war hooy ka gudbo, ka qaata go'aan.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo oo toddobaad walba aad hadahan oo kale naga dhegeysataan. Barnaamijkeenan Himilo dhegeystayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah dhegeystayaasha ku xiran barnaamijkeenan Himilo ee ku sugan qabaliga Tuli Guuleed, iyaga oo ka hadlaya isbedelada ka jira degmadaasi Tuli Guuleed ee haatan iyo barnaamijkani Himilo intii uu socday isbedeladii ay ka dhaxleen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nafise Cabdi. Inkastoon dhegeystayaal marar badan kasoo hadalay ee waxyeelooyinka uu gudniinka fircooniga ahi u geysto gabdhaha, haddana si xasuusin ahaana waxaanu eegi doonaa bal mar kalena dhibaatooyinkaasi uu gabdhaha u geysto gudniinka fircooniga ahi. Dhibaatooyinka caafimaad ee gudniinka gabdhaha ama waxaa loo yaqaano FGM-ka, nooca iyo darnaanta way ka kala duwan yihiin. Badanaa ee dhaawacyadu waa kuwo jireed, waxayna la xiriiraan arrimaha maskaxda, galmada iyo kuwa arrimaha bulshada ee gabadha, haddii dhanka bulshada ay wax kasoo gaadhaan iyo dhanka maskaxda iyo dhanka galmada oo dhibaato ay ku qabtaba. Haddaba haddaynu sii kala dhigdhigno intaasi aan soo sheegnay ee dhibaatooyinka cilmi nafsiga ee gabadha lasoo darjisi kara islamarkaasina ee ay dhib kala kulmi karto waxaa kamida sida niyad jabka, xasilooni darada maskaxda, dhibaatooyinka isku kalsooni daro oo gabadhiiba ay isu aragto qof dadka kale ka duwan ama ka reeban oo kalsooni xumo ay ku dhacdo, jaahwareer ku dhaca gabadhaasi maadaama xanuuno badan ay lasoo darsayaan, marar badanna dhibaato ay la kulmayso. Sidoo kale walaac baa ku dhacaya gabadhaasi mar walbo xanuunkii uu ku dhici jiray uu kusoo food leeyahay oo kale ama uu ku dhacaba waxaa ku imanaya jaahwareer. Waxaa jira iyaguna dhibaatooyin dhanka bulshada oo kale ee culays kasoo fuulo oo mar walbo gabadhaasi xanuun ay dareento oo kale dhankii bulshada loo arko qof xanuunkiisu uu yahay mid aan marnaba baaba-aynin, mar walbana qof iska dhibaateysan ah. Liidashada qeyb qaadashada howlaha bulshada ama gabadhii oo loo arko inay noqoto qof aan bulshada arrimaheedii ama waxyaabihii loo dhiibi karay oo kale aan kasoo bixi karin, waayo waxaa loo arki karaa xanuunadeeda oo badan iyo dhibaatooyinka nafsiyadeed ee iyada haysta in ay noqoto qof aanba waxba lagu haleysan karin. Xaqiraada dhibaatada iyo in la xaqiro oo la yiraahdo qofkan qof wax lagu haleysan kara maaha, iyo dhibaatooyin kale oo badan. Dhibaatada kasoo gaadha gudniinka fircooniga ah ayaa gabadha waxay ku sababi kartaa oo kale dhiigbax ee tiro badan, naxdin muddo dheer ah, waxayna kamid yihiin kuwan dhibaatooyinka caafimaad iyo mid kuwa sababi kara geeriba, nabaro oo jirkeedii yeesho ama caabuqyo jirkeedii ku dhaca oo kale, barar, xanibaad dhanka kaadida ah oo kale oo kaadida oo gabadhi dhibta mar walbo ay kaadinayso, sababahaas oo keeni kara dhibaato gabadha jir ahaan soo food saara. Dhibaatooyin badan ayaa dhegeystayaal gabadha lasoo dirsa marka lagu sameeyo gudniinka fircooniga, ee dhibaatooyinkaasi oo kuwa waqti gaaban iyo waqti dheerba ah. Dhiigga caadada oo Kale oo gabadha dhiba ayaa ka mid ah xanuunada caafimaad ee muddada dheer gabadha hayn kara, waayo waxaa laga yaabaa dhiiga caadada oo kale wax Ilaahay gabadhi ku abuuray, maadaama uu yahay inta nolosheeda ah ee ay ka dhalmadaynayso ama xilliga uu joogsada ee loogu talagalay ay ka gaadhayso, in mar walba oo dhiiggaasi gabadha uu ku dhacayo ay dhibaato iyo culays iyo xanuun ay dareento. Waxaa kaloo jira iyaguna dhibaatooyin kale. Waxay halis sare ugu jirtaa gabadhaasi caabuq ama waxa loo yaqaano infection oo gabadhii ku dhaca, oo dhanka hadday noqon lahayd jirkeeda oo kale oo dhan oo dhiigeeda iyo waxa uu raaco, iyo haddii uu noqon lahaa infection ku kooban xubintaasi taranka ee gudniinka lagu sameeyey. Waxaa jiri kara iyaguna, dhegeystayaal, xanuuno kale oo gabadhii dhiiggii ku istaagay darteed, hadduu dhiiga xilliga caadada oo kale uu ku istaago, hadday kaadida oo kale dhib ku noqoto, xanuuno kale iyaguna oo ka dhalan kara ayaa jira dhibaatadaasi uu ku sababay gudniinka fircooniga ahi. Bal dhegeystayaal, qodobadaasi intaas haddaanu kusoo dhaafno, alaaba barnaamijka waxaan idinkula wadaagnaa qaar ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijkeenan Himilo ku xiran, islamarkaasina inooga warama isbedelka ee ka hana qaaday aagaasi ay ku sugan yihiin intii ay wacyigelinta barnaamijkan Himilo dhegeysanayeen. Maanta dhegeystayaal, barnaamijku saan idiin soo sheegayba waxaan kusoo qaadan doonaa dhegeystayaal kala duwan oo ku sugan qabaleyga Tuliguuleed. Waxaan marka ugu horeysaba dhegeystayaal soo qaban doonaa Ugaase Xasan oo kamid ah guddiga ee tirtiridda gudniinka fircooniga ah ee qabaleygaasi Tuliguuleed, islamarkaasina horjooge u ah dhegeystayaal ku xiran barnaamijkani gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaadhka ahayn ee Himilo. Qeybaha horena barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa gudniinka fircooniga ee markan waxaan eegi doonaa dhegeystayaal Ugaase Xasan oo kamid ah guddigaasi tirtiridda, waxayna Ugaaso iyada oo ka faalloonaysa isbedelka halkaasi ka jira iyo qabaleygoodaasi sida uu haatan uga sii jiro gudniinkaasi fircooniga ah iyo xaalkiisu halka uu marayo, waxay hadalkeedii ku bilowday sida tani.
Bismillaah, waxaa la yidhaha Ugaase Xasan, waxaan ka socda qabaleega saddex. Waxaan u xil saaranaa anagu guddiga, waxaan nahay gudniinka fircooniga ka sheekeeya. Marka waan wacdi gelinaa 2 toddobaad markaan joognaba cishaan iskugu yeedhnaa. Marka waxaan ka wacdi gelinaa gudniinka fircooniga.
Gudniinka fircooniga ka wacyigelisaan. Marka dumar intee la eg baad isugu yeedhaan? Ma dumarka degmadoo dhan mise?
May, waxaan iskugu yeedhnaa ilaa 20 qof aan iskugu yeedhnaa ayaantiiba. Ayaanta kalena 20 kalean iskugu yeedhnaa.
Marka waxyaabaha aad markaa isugu yeedhaan dumarkaasi ka wacyigelisaan maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah gudniinka fircooniga kowkaa, guurka degdega, marka dhibaatada uu leeyahay gudniinku, waxyaalahaasaan ka wacdigelinaa.
Marka markaad ka wacyigelisaan waxyaabahaasi, falcelinta dumarkaasi iyo qaabka ay isugu yimaadaan waa sidee?
Wallaahi si fiican bay iskugu yimaadin, waanadana si fiican bay nooga qaataan. Markaas waxa imika gudniinahoo meeshaa ka jira manaan aragoo waan ka wacdigelinaa goor walba.
Wacyigelinta sidii loogu talagalay u qaateen?
Sidii loogu talagalay u qaateen. Waxaa dhib wad haddaan aragnana waan soo qabanaa, waxaan lasoo xidhiidhinaa xafiiska haweenkaan lasoo xidhiidhinaa. Marka wax dhib sameynaya imika ma aragno.
Markaa sidii uu waayadii hore ahaan jiray ama waqtiyadii dhexe iyo haatan sida uu yahay, farqi noocee ayaa udhexeeya?
Sidan eega wallaahi uu yahay waxaa udhexeeya farqi weyn baa udhexeeya. Marka imika waxaan waa wax si dabargo-aya. Haa, anagu degmadana joogno wax dhiboo la sameynaya ma banaan arag. Marka waana ka wacdigelinaa 24-ka saacadood. 2 ayaamood markaan joognaba kol baan iskugu keennaa, ayaan kole iskugu keennaa. Marka shaahshaah baan u karinaa, waxaan kuleeyahay salool baan u saloolnaa, waan isku keennaa. Marka rikoodhna waan u shidnaa. Markaa si fiican bay waanadiina nooga qaateen.
Ha, barnaamijka markaa ma ku xiran yihiin oo si fiican mula
Haa, si fiican bay ula socdaan. Marka ilmihii dee qof waliba ilmiheega wax dhibay ku samaynaysaa ma jirto.
Marka intii aad wadeen wacyigelinta ama aad wacyigelinta idaacadda ka socota dhegeysanayseen, weli qof dumara oo iyadoo intii wacyigelintii maqashay haddana falkii ku kacaysa ma la kulantay?
Manaan arag walaal, wax intaas samaynaya manaan. Waxaan kuleeyahay waa laga wacdiyoobay, waxba dadkii waxba indhaa u dilaacay. Marka wax dhiba hoy samaynayaan oy marka ilmihii ku dhib samaynayaan ma jirto imika.
Dhanka waxbarashada ama caruurta waxbarashada sidee loogula dadaalaa?
Wallaahi si fiican baan ugula dadaalnaa waxbarashada, way noo dhigtaan yar iyo weynba.
Yar iyo weynba way dhigtaan.
Isagu ka waran guurka dadka aan qaangaarka ahayn dhibaatadiisii, meelaha qaar waxaa la sheegaa inuu weli kasii jiro oo isaga loo arko wax caadiya. Kaa ka waran qabalaygiina siduu uga jiraa?
Guurka walaahi daawan de ka wacdigelinaa, waxaan nidhaahnaa gabadhu hadday wax yar tahay waxba ma guursanayso yaan nidhaahnaa. Marka qofku markuu imika iska qaangaadho unbuu iska guursadaa, wax yarisoo imika guursadaana manaan arag. Ma jiro, haa, ma jiro.
Aad bay u mahadsan tahay Ugaasoo. Dhegeystayaal, intaasi haddaan kusoo dhaafno, waxaan doonayaa dhegeystayaal waa isbedel. Marar badan ayaa arrinkani laga soo hadlaa, wacyigelinadana ee la tabiyaa, balse maahan wixii wacyigelinta intaasi laga sameynayay in halkeedii sii taagnaadaan. Waxaana marar badan la sameeyaa dhegeystayaal kala duwan, wacyigelino badanna waa la fidiyaa. Bal markana dhegeystayaal waxaan eegi doonaa Maxamed Ibraahim oo isna ah mid ka mida fasiliteetarada barnaamijkan Himilo, islamarkaasina isaguna inooga warbixin doonaa kooxdaasi ay barnaamijka dhegeysiiyaan iyo dhegeystayaashaasi Himilo, barnaamijka Himilo ku xiran, iyo bal isbedelka laga dareemayo aagaasi uu joogo. Maxamed Ibraahimna aan isla dhegeysano wixii uu ka yiri markii aan wareysiga la yeelanay.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Axmed.
Maxamed Ibraahim Axmed. Maxamed, maxaad ka qabataa ama gruubkan aad qabatid muxuu ka shaqeeyaa?
Koley hadda shaqadan qabano waxa weeyaan sidaan maxay tababaro hadda ka horna la siiyey baa jiro oo sidii gudniinka firfircooniga loo joojin lahaa barnaamijyada. Waxaanan aada ula soconaa oo maxay aan anaguna dadka kusii wacdinaa waxyaabaha aan maxay ay Haa, ayaan anaguna dib dadka maxay Ugu sii gudbinaa.
tababaradii laydin siiyey. ugu sii gudbisaan. Marka qaab noocee baad u qabataan wacyigelintaas?
Wacyigelintaas markaan anagu sii dhegeysano kadib ayaan dadka intaan u qabano shir aan dib usii dhegeysano iyaga.
Dib baad usii dhegeysisaan.
Sax.
Marka ma raadiyo ahaan baad u dhegeysisaan mise qaabab kale?
May, raadiyo ahaanba intaan soo fadhiisiino ayaa mimariga marka ugu horeysa kusoo diraynaa, kadib baan iyaga sii dhegeysiinaynaa.
Ha, idaacadda ka waran, iyadoo si toos idinma soo gaadha miya ama qaab toos ugulama socon?
Idaacadda laftigeyga haddii mararka qaar waxaa laga yaabaa inay maxay noo suurtageli weydo ama aan arday maadaama nahay oo waxbarana, marka mararka qaar waxaa laga yaabaa
xilligii inuu idiin saamixi waayo.
Haa, waqtigii inuu noo saamixi waayo Sax, haa.
ama idiin saamixi waayo. Sax wey, maasha Allah. Bal ka waran dhanka wacyigelin baad samaysaan, saad sheegtay, guruubyadii waa isu keentaan, kooxihii, wacyigelinadaasi qaab noocee ay u qaataan ama ma ka aragteen wax falcelin?
Horta bulshada maxay markii ay dhegeysanayaan kolley fikir ahaantooda waxay noqoto waxay anagana la qaataan oo marka horeba iyaga dhib ku hayay. Wixii aan anagu sheegno maxay markaan ka wacyigelino, kolley iyaga marka hore waxaa laga yaabaa inay dhib ku ahayd, kadibna maxay ay qaataan oo ay sidii ahayd u qaateen.
Isbedel noocee baa hadda jira baad is leedahay ama maxaa isbedelood aragtay?
Horta aada rajo weyn baan ka qabnaa inay maxay dadku ay sidii hore dhaamaan oo maxay ay ka wanaagsan yihiin, gudniinka firfircoonigana ay taxadar weyn aada uga qabaan.
Guurkii dadka aan qaangaarka ahayn ka waran isaga?
Kaa laftigiisa maxay inkastuu hadda sidii hore ahayn uu iska soo yaraaday, insha Allah waxaan rajeynayaa inay maxay
isbedel weyn uu ka yimaado.
Isbedel weyn dhici doono.
Dhalinyarta bal dhibaatooyinka uu geysto guurkaas dadka aan qaangaarka ahayn maxaad ka waran?
Kolley horta dhowr siyaabood baa maxay qofka ku sababayoon. Marka dee kolley ninba waxunbaa carqalad unba ku sababaysa, marka inay ka yara kaadsadaan way fiicnaan lahayd.
Oo iska daayaan intay waxbarashadooda dhamaysanayaan. Weli adigu dhalinyar, qof dhalinyaro ah baad tahay, koox dhan baad u tahay hogaamiye oo tababarada u gudbisaa. Dhalinyartaasi aad tababarka u qabanaysay wacyigelinta sidee u qaatay?
Kolley iyaga aan maxay ra'yi ahaantayda haddaan maxay dareenkayga ku cabiro sida ay u qaadanayaan, kolley markii aan anagu dee wax u sheegno inaan kolley wax fiican u sheegayno unbay dee u arkaan.
Bay u arkaan. Weli qof wacyigelinta intaad wacyigelinta wadeen aada isagoo wacyigelinta qaatay haddana waxyaabihii laga wacyigelinaya ku dhaqmay ma aragteen?
May, weli taas manan arkin.
Taas weli midna arkin, halkana kama jirto. Qabalaygan ka waran bal ama degmadani siduu uga jiraa gudniinkii iyo mataqaanaa guurkii dadka aan qaangaarka ahayn?
Qabalaygan horta intaa hadda wacyigelinta socoto hadda wax mana kamanaan arkin wax maxay ka jira oo maxay firfircooni ama dhalinyaradu maxay guurka degdega labada dhinac, marka waxba manaan ka arkin.
Waxbarashadii iyadu ka waran, sidee ugu socotaa?
Waxbarashada iyadoo si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay ayay dadka wax u dhigtaan ardayda.
Maasha Allah, waa si wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adiguna sidoo kale walaal.
Waxaan markana eegi doonaa Subayr Mursal oo kamid ah isna isla guddiga ee dhegeysta barnaamijka dhegeystiya ee kooxaha dhegeystayaasha ah ayaa isna nooga waramay bal barnaamijku intii uu socday iyo waxyaabaha ee dhegeystayaasha kale iyo kooxaha kale ee isla barnaamijkan Himilo ku xiran iyo bal waxa ay iyagu ka faa'iideen iyo kooxahaasi laftirkoodu sida ay u arkaan.
Subeer Mursal Cabdul.
Subeerow, maxaad u qaabilsan tahay?
Waxaan u qaabilsanay horta koox baan ka ahay mas-uul, aan ka ahay mas-uul u ahay, waa kuwa ka shaqeynaya gudniinka fircooniga. Waxaan u qaabilsanahay waxaan qofkii isku yeeri lahaa dee soo ururin lahaa oo dhan.
Si ay barnaamijka u dhegeystaan. Sax, bal markaad soo ururisid waxyaabahaad ka wacyigelisaan maxaa kamid ah?
Waxyaabahan ka wacyigelino waxaa kamid ah horta marka hore waxaan dhegeysanaynaa dee wixii war ee dee raadiyaa laga dhegeysanayo. Kabacdi markii aan dhegeysano waxa wixii kasoo baxay aan isla qaadano ayaan ku qoraynaa meeshii.
Foomkii iyo waxyaabihii.
Ayaan ku buuxinana.
Sax, intaad wacyigelinta wadeen maxaa caqabad oo la kulantay?
Wallaahi wax caqabadan lama kulmin. Dee qof walba marka loo yeedho oo la yidhaahdo maanta waxaa jira dee shirkii wacyigelinta, qof walba aad la hadasha ama iska iskiis ku keenayo ama isku yeersa. Marka meel baa isku iman, meel baa isku iman. Kolley waqti buu leeyahay, waqti baa u gaara waqtiga. Kolley nin kasta uu garanaya, nin kasta uu imanaya waqtiga.
Marka bal ka waran wacyigelinta markii ay qaateen, maxaa isbedelood ka dareenteen dhalinyartaasi aad wacyigelinaysaan?
Horta hata ka hor may jirin, laakiin hadda intaa ay maqleen ay qaateen isbedel aada weyn baa ku yimideen. Marka wax badan bay iska bedeli maan oran karaa.
Wax badan baa iska bedelay baad oran kartaa. Wacyigelintiina sida loogu talagalay u qaateen?
Si fiican baa socota.
Bal sharci ahaan maxaa idinka degsan ama ka dhalinyar ahaan ama dumarkaba hadday noqoto, qofkii iyadoo la wacyigelinayay oo dhibaatadii loo sheegayay haddana falkii ku kaca?
Horta waa si wanaagsan. Markii aan waxu sheegno dee qofkii waxa qaadan waaya, dee waxaa habboon inaan iska qabano, aan de sharciga keenno.
Sharcigaad keenaysaan. Aad baa mahadsantahay Shibiir. Waa soo dhow.
Dhowahay walaal.
Magacaaga?
Nimco Cabdi Samriye.
Nimco Cabdi Samriye. Nimcoy, maxaad ka qabataa?
Waxaan ka qabtaa waxaan dad baan waxaan ahay mas-uul.
Mas-uul Ilaa imise qof?
ka ahaa. Ilaa iyo 10.
Ilaa 10 qof. 10kaasi qof maxaad u qabataa ama maxaad ka shaqaysaan?
Waxaan dhegeysiinaa raadiyooga.
Raadiyooga dhegeysiisaan. Maxaad ka dhegeysiisaan markaa?
Waxaan ka dhegeysiinaa sidan maxay ahayd barnaamijyada kasoo galaya.
Barnaamijyada kasoo galaya. Gaar ahaan idinku maxaa idin khuseeya ama aad u qaabilsan tihiin?
Waxaan u qaabilsanay inaan waxaan raadiyooga aan dhegeysiino oon fikradaha ka bedelno dee waxa jahliga iyo waxa
waxyaabaha jahliga ah iyo caadooyinka xunka inaad kala talisaan. Barnaamijkan aad ku xiran tihiin ee Himilo, bal ka waran dhegeystayaashaasi aad dhegeysiisid barnaamijka qaabka ay wacyigelinta u qaataan?
Si fiican ba u qaataan, naga qaateen insha Allah. Intii hore dee wixii hore waa laga baxay, ee hadda waxay gaadheen ilaahay soo kusoodoy.
Si fiican uga tirtirmaan.
Aad baad haa.
Aad ba mahadsan tahay. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi haddaan kusoo dhaafno dhegeystayaal dhegeystayaashaasi kala duwan ee barnaamijkeenani Himilo ku xiran. Markana dhegeystayaal, bal aanu isla eegno mid ka mid ah heesihii aanu barnaamijka dhextaalka uga dhigan jiray. Heestaasi aan isla dhegeysano.
Alxidhaalaha baqaar hadda iyo habeenkii hadal barashadeennii helistaada mooye kuwa kale kumaan jirin. Hadda iyo habeenkii hadal barashadeennii helistaada mooye hawo kale kumaan jirin. Hadda iyo habeenkii hadal barashadeennii helistaaga mooye hawo kale kumaan jirin. Hubal weye maantana inaan heegan ugu jiro Kalgacalkiyo hoy wadagalkeenne. Hubaal weeye maantana inaan heegan ugu jiro howlaha kalgacalkiyo hoy wadagalkeenne. Hoodiyo nasiibiyo hor Allaan adeegsaday, hodane amuuruhu ininoo hagaagaan, ininoo hagaagaan. Hoodiyo nasiibiyo hor Allaan adeegsaday, hodane amuuruhu ininoo hagaagaan, ininoo hagaagaan. Nafta ku hibeeyo hoygaad ku dhalataan hidda raacayaaye, haygu nicin hanti la'aan, haygu nicin hanti la'aan. Nafta ku hibeeyo hoygaad ku dhalataan hidda raacayaaye, haygu nicin hanti la'aan, haygu nicin hanti la'aan.
Haddaan heestaasi dhegeystayaal intaasi kusoo dhaafno, weli barnaamijkeeni Himilo ayaan ku guda jiraa, qeybihiisi dambe ayaanan ku guda jiraa dhegeystayaal. Markan dhegeystayaal waxaan isla eegi doonaa barnaamijkeenana kusoo qaadan doonaa Hodan Shariif oo ka shaqeysa xafiiska caruurta iyo haweenka ee degmada Tuli Guuleed, waxayna nooga waramaysaa siday wacyigelinta u gaadhsiiyaan dhegeystayaasha barnaamijkani loogu talagalay iyo dadka loogu talagalay inay isbedelka ka keenaan, kaalinta iyada kaga aadan iyo weliba qaababka ay barnaamijkaasi ay bulshada usii gaadhsiiyaan iyo sidii isbedelku ku iman lahaa. Hodan Shariif aan isla dhegeysano waxay arrinkaasi ka tiraahdo. Soo dhawo, magacaaga?
Magacaygu waa Hodan Shariif Ibraahim. Waxaan ka shaqeeyaa degmada Tuli Guuleed, gaar ahaan xafiiska caruurta iyo haweenka. Waxaanan uga shaqeeyaa hay-adda MCDO, facilitator MCDO.
Sax, maasha Allah. Marka qeybtiinaasi maxay qaabilsan tahay iyadu?
Qaybteeda MCDO waxaan qaabilsannahay early marriage-ka iyo FGM-ka. Haa, waxaa dhinacayanka wax ka qayb qaadanaa. Waxaa kaloo noogu jira caruurtan ka drop outka iyaguna oo andreyskii iyo la siiyo si ay waxbarashadooda usii wataan, dariiska loo keeno, buugta loo keeno, boorsadaha loo keeno. Iyagana waxyaalahaasan kuwa dugsigana u qabanaa, halka waxbarashada, qaybta waxbarashadana.
Qaybta waxbarashadana waa qayb baad ku leedihi waan ka shaqaysaan. Marka ka waran wacyigelinada aad bixisaan iyo qaababka aad bixisaan waa sidee?
Wacyigelinadan bixino way fiican tahay. Waxaan sameynaa saddexda qabale, khamiis kastaba qabalee baa qabta, qabaleegaas qabta. Hadduu maanta 20 u qabtay, 20 kalena berri baa berrina 20 kalaa loo qabanayaa. Waxay noqonaysaa afartii week in loo qabto 80 qof oo rahaada rag iyo iskugu jiraan, dhalinyar iyo rag iyo sheekhaal iyo dumar iyo dumarka iskugu wada jiraan. Kadib shaaha loo kariyaa. Shaah marka loo kariyo, salool ba la saloolaa, waa saasa loo seer uraa, cawyiba loo dhigaa. Kadib idaacaddana dhexda loo dhigaa, waa loo shidaa.
Qaabka markaa idaacadda barnaamijka loo shidaa, ma toos baad u dhegeysiisaan mise qaab aad soo dejisaan oo kale?
May, toos waxaa la sameeyaa. Ha, idaacad lama geeyo. Waxa idaacadna kolna idaacadda la geeyaa, marna waxaa jirtaa waxaana lagu keenaa flash memory.
Memorygaasaad kusoo shubtaan, waa
Memorygaasan kusoo shubnaan, ku dhegeysinaa.
Ha, waa si wanaagsan. Marka wacyigelinta qaabkay u qaataan iyo isbedelka ka waran aad ka dareemaysaa?
Aad isbedel weyn baa iska bedelay. Waagi hore waxaa la sameyn jiray, way sameyn jireen gudniinka fircooniga, aad weliba si xun baa loo sameyn jiray, laakiin hadda wax gudniin fircooni oo la sameeyo ma jirto. Haddii lacalla ay ku dhaqaaqaanna, waxay sameeyaan saddexda qabale ee facilitatorada noo joogaa dabagala iyaga iyo waxaa isku xidhan islaanta sameynaysa. Markaas iminka uu dabar go-ay.
Qofkii ama haweeneydii lagu qabto, bal ka waran sharci nooceeya uga degsan xafiiskan?
Ganaax baa waa la xidhaa. Kadib marka la xidho, iminka waxaa jirta waqti dhaweyd islaam waa la xidhay, waana la ganaaxay. Kadib waxaa la yidhi ha la xukumo, waxaa la yidhi digniin ha looga dhigay, ha laga daayo.
Ha loo digo marka hore, digniin ha la siiyo.
Marka ganaax iyo 6 bilood xadhiga laga wada qaada.
Okay, ka waran iyada isbedel nooceeya keentay? Wax
Isbedel aada ma sameyso iminka.
Waxbay ku qaadatay.
Haa, waxbay ku qaadatay.
Ma jiraan baad isleedahay qaar sida ay haweeneydaas oo kale la dhudhuunta Ama iyadu waaba la arkay aan la arag, ma jiraan basleeda?
May, kolley tulli islaantaa keliya ka jarta. Islaantaasina kadib markii aan weydiinay ku nidhi, maxaa kugu sababay, maxaa dhibaatadan? Waxay tihi, waxaan kaga fadhiisto oon de ku daayay, haddii la ii sameeyo waan dayn. Kadib shaqa abuur baa loo sameeyey, iskaashato ayay ku jirtaa, way joojisay marka.
Sax, marka waxay tiri dhibaatada ay geysay waxay ahayd shaqa la-aantii.
Camal la-aan bay geysay.
camal bay ka Dhiganaysay.
Aad.
Okay, maasha Allah, waa si wanaagsan mar haddii loo sameeyey waxa ay camal ka dhigato. Marka sharcigaas waxaad sheegtay inuu uu sameeyey dee ganaaxyo iyo waxyaabo.
Uu sameeyey, Xafiiska.
Iyadii ka waran, wacyigelin iyo dhaqan celis oo kale ma loo sameeyey iyo in dee marar badan lala taliyo?
Haa, waa loo sameeyey, waa lala taliyey, wax walba haa.
Way qaadatay.
Way qaadatay.
Dhanka caruurta ka waran, iyagu da-da yar ee waxbarashadoodii intay ka tagaan iyagoo waxbaranayay guur gelaya?
Kuwaasi waagi hore way jiri jireen, laakiin hadda ma jiraan. Waxaa la sameeyaa markay waxbarashada iska joojiyaanna, waxaan idhahnaa, waanu tagnaa, wacyigelin baan siinaa, annaga dariiska ku iibinayna, buugta ku iibinayna, boorsad ku iibinayna, dariiskaagii oo dhammaystiran waxa iskuulka ku dhiganaysa dhigo. Dhalinyar badan waxaa jirta hayatro imika dhigata, sida Barakac oo kale. IDP gu markay noo yimaadiin iyaguna dadkaas maadaama dad iskuuliya wax ka baaba yihiin, waanu sameynaa.
Iyaga laftirkooda.
Ha, Early marriage markaa ma jiro.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Adigoo mataqaanaa aanan kusii dheeraanaynin, dhibaatooyinka bal wax nooga taabo early marriage ku leeyahay.
Early marriage-ku dhibaatooyinka uu leeyahay waxa weeyaan gabadha yar, maxaan ku dhahdaye, weli mayna gaadhin da-dii lagu dhalayay, tafeedu waxba iskama celin karayaan, isma haystaan. Kadib waxaa dhacda gabadha inay fistula ku dhacdo, inay BPH ku dhacdo, in maxaan ku dhahdaye marka la sameeyo, markay guursato kadib gabdhaha waxaa jira waa la jaraa, inay rafaad badan ay la kulantaa dhacda.
Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, markaad mataqaanaayay ay gudniinkaasi gasho kadib, bal maxaa saameyna oo ay la kulantaa tan dhanka caafimaadkeeda iyo xanuunada soo gaaraya ka sokow, mas-uuliyadda reerka ay qaadi karto intee la eg tahay?
May, reer ma qaadi karayso, waayo weli dee maynan gaadhinba waqtigii maskax lagu maamuli lahaa qoys ama madax ama reer lagu noqon lahaa, maynan gaadhinba. Haa, markaas haa, reer ma maamuli karayso.
Ma maamuli karayso, waa sax weeye. Bal waxaad ka warantahay oo kale waxbarashada, ma jiraan gabdho intay markii hore guur galeen oo dee deg deg uu ku dhacay oo kale, oo dee ama si yaroo mataqaan dhalinyartii kale ha ku daysato ama si kale ha u gashay, intay waxbarashadii ka tagtay oo guurkii gashay kadib markii lala ahaa ay reerkii uu ka burburay oo kale, waxbarashadeeda
Haa, way jiraan. Daf weyaan, gabdho badan baa jira.
Gabdho badan baa jira waxbarashadoodii
oo waxbarashadoodii halkii kasii wata oo imika haa waxbarta.
halkii Bulshada bal ka waran, gabdhaha noocaasi saameyn intee la-eg bay kala kulmaan ama falceliska ay kala kulmaan?
Wallaahi falcelisyo badan bay kala kulmaan oo dee waa qof, maxaan ku dhahdaye, uu reer kasoo dumeeyo. Waxaa dhacda dadku inay iska wada eegaan ama gooniba iskaga dhigaan de qofkaas oy qof iska eegaan, target ay u ahaato, iyaga u ahaato.
Oo loo arka dee qof intay gurigeeda soo burburisay.
Dhibaato badan oo caqalad badan de oo la iska ilaaliyo.
Adigu bal weli ma usoo taagneyd qiso gabar noocaasa ama ku dhacday, ama gabar intay reer iyagi leeshay reerkii haddana uu ka burburay?
Waa daf, gabdho badan way jiraan oy ka burburay, laakiin weli de way iminka way bartaan wax. Aniga walaalkayba gabadh ba iyaa ka tagtay.
Iyo gabadh baa ka tagtay?
Haa, iminka laakiin wax way barataa.
Sax. Isagu bal ka waran, ma qof da-yar buu ahaada mise wiil iska caadiyo?
May, wiil iska caadiyo haa, iyadaa yarayd.
Iyadaa yarayd, haa. Isaga laftirkiisa bal ka waran, wacyigelin noocee aad u samayseen? Waayo dee kharash iyo hawl iyo waxbaa Markiiba wuu
galay. Markiiba isagu. haa, gabadh kale iska guursaday, iminka reer buu leeyahay.
Reer buu leeyahay, laakiin dee isaga laftirkiisa saameyn bay ku reebtay, soo maahanoo dee kharash iyo hawl
iyo dhibaato iyo rafaad iyo haa iyo galay. Aad.
Hodan Shariif, aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi haddaan Hodan Shariif kusoo dhaafno, guud ahaanba waxaan intaasi dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkeeni Himilo qeybtiisii toddobaadkan, ahna qeybtiisii 37aad. Barnaamijka dhegeystayaal alaaba waxaan kusoo qaadanaa wacyigelinada kala duwan ee aan ugu talagalay dhegeystayaashu inay dhegeystaan, islamarkaasina arrinkani foosha xun, falka xunna ah laga gudbo. Waxaan dhegeystayaal kusoo qaadanaa alaaba qaar ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijkani ku xiran, isbedeladii ay dhegeystayaashaasi intii ay barnaamijka sameynayeen ay la kulmeen iyo waxyaabihii laga dhaxlay wacyigelintani. Waxaanuna kusoo qaadanaa dhegeystayaal maalinba ama barnaamijba qaar ka mid ah dhegeystayaashaasi. Barnaamijka toddobaadkan dhegeystayaal waxaan kusoo qaadanay qaar ka mid ah dhegeystayaasha ku sugan Qabaleyga Tuli Guuleed. Waxayna nooga warameen bal isbedeladii halkaasi ka dhacay iyo barnaamijku sida uu socdo iyo waxyaabihii laga faa'iiday. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Nafise Cabdi. Waxaanan filayaa in koox walba meeshay doonaanba ha ku sugnaadaane ay barnaamijka halkaasi kasii wadi doonaan, iyaguna wacyigelintuna sidaasi loogu talagalay ay usii socon doonto, islamarkaasina laga dhexli doono isbedel aada u weyn. Gudniinka fircooniga iyo guurka caruurta aan qaangaadhka ahayna aynu soo afjari doono waqtiyada dhow, insha Allahu. Intaasi ayaan barnaamijkii kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkani barnaamijka xiga ayaa inoo ballan ah, dhegeystayaal. Sidaas iyo nabadgelyo.
Daawashada kuwaaney damacbayga kaagalay, damacbayga kaagalay. Waxaa iga dardaaran oon kaaga digaya, waxaa iga dardaaran oon kaaga digaya, dadkayuusku keendirin, dabdhaxadiina laga shidin, dabdhaxdiina laga shidin. Dadkuyuusku keendirin, dabdhaxadiina laga shidin, dabdhaxdiina laga shidin. Hadday hadal daliishaan dibnahaaga ha u celin, hadday kula dagaalana u dulqaada weliga.